Kooxda xasaradaha adduunka ee ICG ayaa waxay ka walaacsan yihiin muranada ka taagan doorashada inay dib ay ugu dhigi karaan guud ahaanba doorashooyinka dalka. Kooxda xasaradaha adduunka ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha wakhtigeeda xilligan aysan ku dhici karin, waxaana ay soo jeediyeen in ugu yaraan 3 bilood lagu kordhiyo muddada u diyaargarowga doorashada si ay u dhacdo doorasho loo dhan yahay. Hay-adda cilmi baarista oo fadhigeedu yahay Brussels ayaa sheegtay in howlaha la xiriira u diyaargarowga doorashada ay khatar ku yihiin khilaafaadka iyo la-aanta hanaan lagu maarayn karo natiijooyinka doorashada ee muranka uu ka imaan karo. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen qodobo dhowra oo ay ka mid tahay inay ku dhaqmaan maamul goboleedyada, odayaasha dhaqanka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Abukate Zakariye waxa uu ka mid yahay kooxdan ICG ee soo saartay warbixintan la xiriirta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana uu TV-ga Universal uga warramay warbixinta ay soo saareen oo xilligan ku soo aaday iyo ujeedada ugu weyn ee ay ka leeyihiin.
Horta hay-adda oo xasaradaha caalamiga mar kastaba waxay ka hadashaa inay ka digto inayna xasarad iyo colaado ayna dhicinin oo ay u tahay dig ay ka samaynayso. Marka waxaa xilligan nagu soo beegay, waxaan aragnay doorashada Soomaaliya inay ku gadaaman tahay halisyo badan, ayna suurtagal tahay in ay ka dhalato colaado iyo dagaalo iyo fowdo inay ka dhalato. Saasaa marka waxaa nagu kaliftay inaan soo saarno horta xilligaa aan soo saarno. Su-aashada haddii aan usii guda galo oo ku saabsan wakhtiga in lagu kordhiyo, iyadoo aan ognahay mucaaradku inay yidhaahdeen wax hal maalin laguma dari karo, laakiin waxaan isbarbar dhigno oon fiirinay inay doorashada maamulkeeda uu ku dhaco si hufan, xor ah, xalaal ah, oona faragelin lahayn, oo aana lahayn in afduubid lahayn, oo lagu wada kalsoon yahay, raalli laysaga wada yahay, ma ku dhici kartaa xilliga harsan? Waxaan ognahay jadwalka doorashada ee loo sameeyey in Sebtembar markay madaxda ay ku heshiisa maamul goboleedyada iyo dowladda, scheduleka inuu ku jiro 15-ka November in la qabto doorashada aqalka sare. Ilaa iyo haddana wax oo hagaaga lama arko. Waxaan ognahay in doorashada ay u baahan tahay guddiga in la tababaro, in lagu kalsoonaado. Waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo sahay dhaqaale in loo helo, logistic loo helo, dhaqaale loo helo doorashada lagu wado. Waxaan ognahay in tababara loo baahan yahay. Waxaan ognahay ammaanka in la sugo. Waxaasoo dhan ayaa ku gadaaman. Marka in la yidhaahdo wakhtigeeda ha ku dhacdo, macnuhu waxay noqonaysaa waxaa la qabanaa doorasho aanan loo diyaargaroobin, waxaana ka dhalan karo fowdo aanan xad lahayn, waxaana ka dhalan karto colaad iyo burbur. Saas ayaa nagu kaliftay inaan ka digno in arinta aynan saas noqon. Waxaa kaa taas dheer xagga sharciga, haddii la dhaafo 8-da February, dowladdu dastuuriyan timekeedii ka gudubtay, iyadana waxaa soo baxayso sharci darro inay ku dhisnaanayso haddii aanan la ogolaanin in wakhti kordhin la sameeyo oo loo ogolaado jiritaanka sharciyadda dowladda inay sii jirto, oo ay mucaaradka iyo dowladdaba aynan raalli iskaga noqon. Marka waxaa imaanaysa in la yidhahdo dowlad sharciya ma jirto. Taas ayaanu ka digayna. Waxaanu lahayna 3-da bilood aan saadaalinayna, 1 ilaa 3-da bilood. Waxaan ka hadlaynaa in la bilaababa horaanba la bilaababa, Oktoobarba inay bilaabatay ahayd, November ay socoto. Maalin waxaan ka hadlaynaa maaha February in la bilaabo ee waxaan ka hadlaynaa inuu socdo habraacii iyo shaqadii ay socoto. Haddii lagu tago daahid farsame ah, in la ogolaado bil ilaa iyo 3 bil oo xagga sharciyadana laga ogolaado, isfahamkana laga ogolaado, si aynan u dhalin natiijo fowda ah.
Maslax Abukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.